وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. Waxay nagu joogtaa aayadda 113 Suurat Alacraaf baynu ka bilaabaynaa. Qisadaynu ku dhex jirnaa waxay ahayd qisadii ka warramaysay Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun oo ka soo jeeda safka xaqa ku doodaya, ku dagaalamaya, iyo Fircoon iyo meli'iisii ama taageerayaashiisii baadilka oo shaydaan barbar qaadayo oo iyaguna dhan ka soo jeeda. Waxay qisadu inoo maraysay iyadoo uu soo bandhigay Nebi Muuse calayhi salaam ushii layaabka lahayd ayuu Fircoon hortiisa soo dhigay, iyadoo dhaqankeedii mucjisadu uu ka muuqanayo. Nimankii saaxiibadii ahaa Fircoone taageerayaasha u ahaa baarlamankiisiibaa waxay yidhaahdeen waa sixir la'uun, dadka inuu qaxiyana doonaya, sixir leh u socda inuu sixirkiisa dadka ku qaxiyo oo uu kaga eriyo magaalada. Maxaa ku talin lahaydeen haddii uu yidhina? Waxay yidhahdeen waxaanu ku talinaynaa balcagta u dhigoo ha ku degdegin arrintiisu, waxay u baahan tahay si weyn in loo galo. Nimanka caanka ka dheeraynaya oo waxay iska dhigayaan wax weyn soo kordhinaya oo u danaynaya oo ka farxinaya. Baalasha oo had iyo jeer ku duula baadilku waa kuwa daaqiga ama xadgudbaha taageerayaasha waawey ee hareera taagan. Kuwaasina in fara badan bay wuxuu doonaya uun ku akhriyaan. Ya'tuuka bikulli saaxirin caliim, waxay keeni doonaan bay yidhaahdeen mid kastoo sixirka aad u yaqaano. Wixiiba waxa lagu soo ururiyey sixirkii waddanka lagu hayuun inuu kana la mid yahay. Dee sixirlena sixirluunbaa loo doonaa. Arrintu maba ahaba arrin ugubahe, waa mid curad ah, macnaha mid cusub maaha, waa mid hore loo arki jiray. Dee wuunaynu ka takhallusiya bal sixirlayaasha gobolladoo dhan siidhiga ugu dhufo. Sidii buu yeelo, taladoodii buu qaatay, ilaa waa naflacaari. Si kale marka loo eegana wuxuu u yaabsan yahay intan uu haysta ee Masar ayuu u yaabsan yahay. Ilaahay wuxuu uhi wajaa'a saxaratu, sixirlayaashiibaa waxay soo gaadheen Fircawna ninka la idhaabay sixirlayaashii gobollada laga keenay u yimaadeen. Qaaluu markaa waxay idhaahdeen inna lanaa la ajran, mushqaayad iyo abaalmarin miyaanu leenahay Fircawnow, in kunnaa naxnulghaalibiin, haddaannu noqonno kuwo xoog bata oo ninkan jebiya. Qaala markaa Fircoon baa jawaabo wuxuu idhi nacam, haa, mushqaayad baa leedihin, taasi waa geedka go'an. Wa innakum idinku la min almuqarabiin, weliba waxaa ka mid tihiin kuwa iga ag dhow, madaxda kuwa ag fadhiyaaba noqonaysa. Qaaluu yaa Muusa, markaa waxay yidhaahdeen Muusow, sixirlayaashii baa odhanaya intay Nebi Muuse ka hor yimaadeen, imaa an tulqiya, inaad tuurto ushaada, wa imaa an nakuuna, iyo inaannu annagu noqonno, naxnu annagu almulqiin, kuwa tuura. Ma annagaa tuurna mise adaa tuuriyo qadimi? Qaala alquu, mee wuxuu idhi bal idinku ku horreeya wixiinna. Falamaa alqow, markii ay tuureen ulihii iyo xadhkihii ay hayeen, saxaruu acyuna annaas, dadka indhahoodiibay sirxeen. Wastarhabuuhum, way cabsi geliyeen. Wa jaa'uu bisixrin cadiim, sixir weynna way la yimaadeen. Saasaa Ilahay wuli subxaana. Jaa'a inteeda dee sideeda asalkeeda waa ficil laasima, hadduu mafcuul qaato bimacnaa tadmiim buu ku qaataa, in ficil kale macnihii uu leeyahay. Jaa'a wuu yimid baahi, laakiin iminka jaa'a saxaratu fircawna macnaheedu waxa weeye wasala saxaratu fircawna, sixirlayaashiibaa Fircoon soo gaadhay. Se u soo socdeenay muddo u soo gannaashinayeen bay Fircoon hor yimaadeen. Haaulaa'i muxtarifiina bisixrihim, sixirku sidiisaba oo xaq lagu raadiye maayo, waa baatil bee. Qofka sixirlaha ahina waxa qusacbalaadka iyo sixirka u geeyaa waxa weeye qaxwaraadis, waa yaxtarif bisixri, xirfad ayay u tahay, xirfad uu ku raadinaya mushqaayad.
Markaa waxay yidhahdeen dee heshiisaan qorannoo wax kala saxeexanee, inna lanaa la ajran, ajri ma leena. Oo qofku sidiisaba markuu xaq wado ajri ma doono, ee waxa ku weyn isaga xaqu inuu ehelkiisa gaadho, lianna alxaqa axaqu an yutabac wa axaqu an yuqaal. Xaqu isagaa mudan in la raaco, la yidhaahdo, la qadimo. Marka adduunku asalu maaha qofka xaqa had iyo jeer wada. Sidaa daraaddeed baa qofka baadil wadana waxa isaga u asala ajriga iyo adduundoonka. Waxaan anagu mushqaayad baanu bahalkan ku cunnaa bay yidhahan sixirkan. Mushqaayadayadii ma yeelanaynaa haddaanu dee meeshan ku xoog badanno, koobka haddaanu qaadno, in kunnaa naxnu ghaalibiin. Dee naftaada haysa Fircoon. Maanta ma maalinuu ajri iyo adduun xigtaysto maanta laxajecla qaban mayso Fircoon, fudhaa kuwa go'an. Fircoon wuxuu dheeraad buu ku daray, nacam wa inakum la min almuqarabiin. Wuxuu ogyahay dadka furahoodu yaqaanaa. Dadka sideedaba sida loo maalo ayay bartaan. Dadka dawaaqiinta xadgudbayaashu waxay yaqaanaan furaha ilkaha lehee dadka si dhaqsaa loogu furi karo. Qofkii aan xaq doonayn laba arrimoodunbaa ugu daranba oo u ordaya u gubanaya: maal iyo madaxtinimo. Maal iyo mid madaxu u dhowaado, labadaasunbaaba ugu daranba. Markaa wuxuu yidhi kanaa codsateen wuu jiraa, kii madaxtinimadana waaban ku darayaa, kursigaygaa ka agdhowaanaysa, taageerayaasha waxaa tihiin mala'a ku soo biiraysa, jamacayga guddida sare ayaan idinku darayaa meesha lamid almuqarabiin. Ninkaasun haddaan helo wax iga fujiya. Ha la soo ururiya bay noqotay. Intaa kale way iska qur'aanku meelo kalena wuu ku sheegay, goboladiibaa lagu ayaa ogeysiis baa la bixiyey, sixirlayaashu waa nin kastoo sixirla ahoo xariifahow soo dhaqaaji baa layidhi. Dee intee isu imanaysa marka gobollada Masar oo dhan ummadda intaa le ay ku nooshahay, sixirkuna wax berigaa aad u fara badan buu ahaa. Waxa dadku uu ku tartame ee la isugu had iyo jeer la isugu faanaa buu ahaan jiray sixirku. Marka nimankiibaa soo batay iyagoo tiradoodana dee halkan qur'aanku aanu sheegin, laakiin kollayba ay ka muuqanayso uun tirooyin badan. Culimmadu tafaasiirtu qaarkood baa 70,000 oo qof iyo wax sheega, laakiin waxaa ka muuqanaya un tiradu inaanay yaraanayn. Mar haddii meeshii layidhi war ka soo kacay, kiibaa meesha lagu haystaa weynaa, ninka ka fujiyaa wax weyn buu helayaae, meesha dadku inay gunta ka soo go'ayaan sixirlayaashu ayaa muuqanaysa. Halkiibayse soo taageen, waxay yidhaahdeen ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu lmulqiin. Muusena waa keligiiya walaalkii, laakiin dee maxaa ka maqan kol hadduu wehelka Ilaahay wato? Asalkeedaba qofka wehelka Ilaahay wata cidu babac dhigi karaysaa ma jirto. Xasaan binu Thaabit baa gabyayoo nimanka gaaladaabuu u faanayaayoo waxa uu tilmaamayaa wehelka Ilaahay iyo malaa'igta inuu wato isagiiyo asxaabtu. Wa Jibriilu rasuulullaahi fiina wa ruuxu lqudsi laysa bihi kafaaw. Jibriiloo rasuulkii ilaahayhina annaga wuu nala socdaa buuhi haddaynu dagaalamaynaynu ishayno. Ruuxulqudus malagga laydhaa malakuljibriilana cid u babac dhigaysaa ma jirta buui. Malaa'igta Ilaahay cid idinka difaacdo xaggiinna ka soo jeedaa ma jirto, shaydaankaa dib u baxaya ayaa idinla socda. Safkaasi waa intaa, safkaasina waa labadaa nin iyo midhmidh rumeeyo reer Banu Israa'iila. Nebi Muuse waxa uu doonayaa oo hadafka u weyn uu yahay dadku inuu xaqa arko, xujadu ay ku oganto, sixir iyo mucjiso la kala garto, marmarsiiye iyo shubha toona aanu jirin. Ma amraya sixirkooda, raallina kama aha, laakiin wuxuu idhi alquu, bal idinku tuura, ku horreeya buuhi. Wuxuu ha kala caddaadeen. Markii ay sixirkii tuureen, falamaa alqow, sida culammadu ay sharxayaan, dabcan qur'aanku meelo kaleu ku tilmaamay, laakiin waxa weeye waxa ay tuureen waa ulo, xibaalahum wa cisiyahum, xadhko iyo ulo la isku xidho, la isku farsameeyey oo khiyaalka qofka wax ka beddelaya. Qofka indhihiisa waxa wax ka bedelaana dee way badan yihiin, oo waxaan la idhaahdo silaacatu silima, sinimaha iyo habkan loo sameeyo imikaba waa nooc khiyaaligaas iyo indhasarcaadkaas ayuu ka mid yahay. Wax yar oo la weyneeyo, laba wax oo kala durugsan, qof dhulka jooga oo kor loo kiciyo, nidaamkan kabaradda imikaba lagu isticmaalo iyo kombyuutarka lagu sameeyo filimada, waxa inuu ka mid yahay undee nooc sixirkaas.
Wixii oo aan xaqiiqadiisii kugu muuqanaynina indhaha marka laega indhasarcaad ah. Kolkii ay ulahaa iyo xadhkaha waxaa la isku soo dhalaaliyay, dabeetana waxaa ka soo baxay saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Indhihii dadkay sirxeen, way cabsigeliyeen, sixir weynna way keeneen. Marka waxaa kaaga muuqanaya halkan in horta sixirku xaqiiqadiisu ay tahay in shay waliba sidiisii yahay, laakiin indhaha uun wax kasii noqonayaan araggii, oo shaygu siduu ahaa si aan ahayn unbaa loo arkaya. Waa mid. Midda labaad waxa weeye sixirku dee inuu kala waaweyn yahayoo xirfadda iyo farsamada sixirlayaashiiyo aqoontay u leeyihin bay ku xidhantay. Midiba midka uu kaga xariifsan yahay sixirkiisu uu kasii weynaanaya. Midda saddexaad aynu ka fahmaynaa waxa weye sixirku inuu yahay wax jira oon la dafiri karaynin, inkastoo xaqiiqada shaygu ay ka bedelan tahay sida uu yahay. Waxaa halkan ka muuqanayoo kale in dadkii sixirlayaasha ka agdhowaa iyo Nebi Muuse intii la socotay cabsi ay qabato, waxani uu ahaa wax laga cabsan karaba, dadka ka nixin karaba. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa, cabsi ayaa naftiisi gashay markuu waxaan arkay. Qulnaa laa takhaf innaka anta alaclaa. Ilaahay baa wuxuu uhi waxbaa cabsan, waxbaya cabsi kugu dhicina, adaa sarreeya. Muuse laftiisaa cabsaday, dadkii meeshuna way cabsadeen, wixii isdhex qaadayay abeesooyin iyo masas iyo wax noocaasa wagaan. Innaka anta alaclaa baa ilahay, adaa sarrayn badane, nimankan waxba ha ka warwari. Waaya, sixirka iyo baabkiisa wuxuuna aynu ka sheegi karnaa inuu yahay wax xaaraana, oo in la bartiyo in la bara iyo in lagu ceesho iyo in la adeegsada intuba ay xaaraam yihiin. Axkaamtiisa waxaynu kaga soo hadalnay aayadda 101 meelaha 102 suuratulbaqara markii aynu soo maraynin, halkaasaad ka raajici karaysa. Arrinkii sidaasuu noqday, nimankiina wixii ay hayeen waxba lamay hadhine, iyagoo gunta ka soo go'ay Muusey soo hordhigeen, iska qaba bay yidhaahaan waa kaas. Hunaaka mufaaja'aat, lama filaan midhan baa ka soo baxay markaa meesha. Fircoon waxaa ku soo baxay waxaanu filayn. Fa alqaa casaahu fa idaa hiya thucbaanun mubiin. Muuse laftiisa waxaa ku soo baxay waxaanu filayn, oo waa kan cabsi ay isagana gashay. Dadkii meesha fadhiyey laftooda waxaanay sixirlayaasha ka filayn baa ka soo baxo, wastarhabuuhum. Haddana ummaddii meesha isugu timi dhammaantood wax ka fajiciya oo wixii hore isku fuuqsaday baa ka wada hor yimidoo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam mucjisadiisana. Mucjisaduna waa taasuunoo mucjisa min acjaza buu ismigu ka yimidoo waa wax daaliya wixii hore lasoo waday oo dhan. Wixii hore lasoo waday wax daaliya waa markhaatiga Ilaahay uu siiyo rususha hadiyo jeera u markhaati furaya risaaladooda. Waaya, arrinku kolkuu halkaa marayo ayaa Ilaahay uu dalbaday Nebi Muuse, dabcan tababar ku soo qaatay ushan iyo habka loo adeegsanayo. Wa awxaynaa ilaa Muusa, Nebi Muuse waxaanu u waaxyoonnay buu Ilahay yidhi an alqi casaaka, ushaada tuur. Wuu tuuray markaa, ushiibuu sidaa u qadimuu dhulka u tuuray. Fa idaa hiya waaba iyadoo ushii talqafu hafaysa oo qaadanaysoo liqaysa maa ya'fikuuna wixii ay soo abaabuleen soo abuurteen. Fa waqaca alxaq, xaqii wuu sugmay. Wa batala waxa buray oo meesha ka baxay maa kaanuu yacmaluun, wixii ay soo malluuqeen ay soo sameeyeen baa meesha ka baxoo la waayay. Faqulibuu hunaalik, goobtaa waa laga adkaaday shayaadiinta iyo ehelkoodii. Faqulibuu hunaalik, Fircoon iyo gruubkiisii waa laga adkaaday, waa la jebiyey. Wanqalabuu saaqiriin, wanqalabuu waxay noqdeen saaqiriina, iyagoo guuldaraystay oo dullaysan oo hoogay. Wa ulqiya saxaratu, sixirlayaashii baa la riday, saajidiina, iyagoo foodda dhulka dhigay. Way sujuudeen, sujuud bay la dhaceen. Qaaluu markaa sixirlayaashii waxay yidhaahdeen aamannaa birabbi alcaalamiin, ilaaha caalamiintoo dhan iska leh ayaannu rumaynay. Rabbi Muusa wa Haaruun, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ilaahii soo diray baanu rumaynay bay idhaaheen. Hadal halkaasuu ku go'ay. Sidaasay arrimuhu yihiinoo weligeedba ha socoto, xaq iyo baadilna ha isbarbar gurteen, laakiin haddana xaquunbaa ah ka soo hadhaya. Waamaa maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard, wixii dadka anfacayo xaq ahi isagaa soo hadhaya. Baadilkuna fa ama azabadu fayadhabu jufaan, isagoo xumba ah buu tegaya.
Muddaha iska buurbuurnaado oo dadka haba cajabiyo. Waxyi Ilaahay baa hagaya Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaahay wuxuu idhi anaa u waxyooday. Kuwan Fircoon baa dalbanaya, Fircoon ayaa laydhka u shidayoo bilaab oo joojiyo oo sidaa dhah. Nebi Muusena Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa u waxyoonaya. Farqiga u dhexeeya halkaa ah waa dareemi karaysa. Kii ilaahnimada sheegtay ee kibraaniga ahaa ee wuxuu yahayba aanu jirin inuu farayo oo uu amrayo, iyo Ilaahay addoommahaba abuuray, adduunyaduna gacantiisa ay ku jirtay, quluub alcibaad addoommaha quluubtoodana gacanta ku hayay, iyo kaasi cidda ay amrayso, cidduu amraya, labadaasi farqiga u dhexeeya wuu dareemi karayaa qofka caqligiisu hagaagsan yihi. Ushaada rid baa Ilaahay uhi. Ushan inta uu hayo ushay se iska ahaanaysa, dhulkaa marka uu dhigana wax kalay noqonaysa oo cajaa'ib leh. Waa qudradii Ilaahay iyo awooddii Rabbi ayaa goobtan ka muuqata oo laga arkayaa. Waaye ushu marka ay halkaa dhulka gasho ee uu sidaa u tuuro, waxay isu rogaysaa wax ka fog oo ka yaab badan wixii kolkii hore ahayd. Ul ba ahayd, laakiin ul noqon mayso. Sida Qur-aanku marar fara badan uu tilmaamo, fa idaa hiya xayatun tascaa, abeeso weyn oo sida maska u dheeraynaysa oo la yaab badan oon tanaa beri ul ahayd aan la odhanaynin bay noqonaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala jaamidaadka iyo shayga aan noolayn ayaa uu beddelaa, wuu ka hadliyaa, wuxuu doonuu ka dhigaa. Waxba kuma adkaadaan Rabbuna subxaanahu wa tacaala. Ushii markaa waxay samaynaysaa, waxay u dhaqaaqday un talqafu maa yafikuun. Talqaf, ta'kul, waa saasay, waa cunitaan oo shayga had iyo jeer baashan xayawaanku markuu quraanjada cunaya ama aboorka oo kale, sida dhaqsaha u cunaya, dhag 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 uu qabanayo, saasunbay u qabanaysaa wax alla wixii meesha lagu hayo o dhan. Sidan bahashan birlabtu marka lagu masaabiirta sidaa loogu eega ay u soo jiidato, saasay u halqaf, way halqaftay wixii oo dhan. Talqaf waa halqafaysa, maa yafikuun waa wixii la abuuray, marka horeba xaqiiqa muu lahayn, way wada liqday. Goobtaa waqaca waxa dhacay, macnaheedu shay hadduu dhaco uu dhulku ku sugmay, waxa sugmay xaqii, waxa sugmay xaqii, waxa buray baatilkii oo ah maa kaanuu yacmaluun. Marka casharkaynu ka qaadanaynaa waxa weeye, weligeedba ha isbarbar gurteen xaqa iyo baatilku, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku leeyahay ummadda islaamku hadwalay joogaanba, ogaada cidhibta wanaagsan waxa yeelanaya xaqa iyo taqwada. Saasaa Ilahay uhi fagulibuu hunaalika wanqalabuu saaqiriin. Halkaa waa laga adkaaday cadowgii, iyagoo dullaysanna way noqdeen saaqiriin, iyagoo dullaysan. Marka waxaad u fiirsanaysaa dee kala adkaanshuhu maaha awoodda milatari iyo hubka, laakiin cidda miiska wadahadalka iyo xujada iyo dooda iyo daliilka lagaga adkaado, ciddaasaa kala jabiyee. Walow haba lahaado cudud milatari haba lahaado, laakiin kol haddii kalsoonidu ka lunto. Ninbaa beri dhowey taxliilinaya, wuxuu ihi Maraykanku waxyaabaha dagaaladan islaamka ku qaaday saddex arrimood baa ugu waaweyn buui wuxuu ku waayay. Midi waa hubkiisii oo la arkay buui inuu iska fashilan yahay, oo hubkii la moodaya inuu shucaaciisa u horeeya dadka leefaya ama aan waxba dadka ka soo hadhayn, hub caadiya unbuu noqday, dad caadiina ku dagaalamayo. Taa waxaa meeshii waa fashilmay buui. Fashilaadda labaadna waata dhaqaalaha, oo iyaga iimaankoodaba ah, iimaanka gaalada waa dhaqaalaha. Marka kiina waa ka xumaaday buui, dee wax alla waxaa alaab inagu qaaliyoobay, dollar baynu kusoo iibsan jirnay, nin waa shay lacagtii baynu wadanay oo aynu wax kusoo iibsanayn. Marka tiina markii ay hoos u dhacday ayaa wax walba aynu dareennay inuu inagu qaaliyoobay. Ta kasii dareennay buui waa kalsoonidii dadku ay ku qabeen gaali iyo islaamba ee lalahaa kanaa cadaalad iyo horumar iyo xadaarad iyo ilbaxnimo horseed ka a dadku odhan jiray. Kalsoonidaasiibaa maanta ayaa ka luntay oo dadku dib uma aamini doonaan buui. Marka iimaansigaasibaa nimankan ka lumay. Fircoon iyo wixiisii way joogaan, ciidamadiisii way joogaan, baarlamankiisii wuu joogaa, dalkii isagaa haysta, bal u fiirso. Haddana Ilaahay waxa uu leeya waa laga adkaaday, waanay dulloobeen.
Leanna waxaa la arkay inuu fashilan yahay. Dadkuna hadday ku ogaadaan asalkeedaba waxba kuma yaallaan. Waaya intii uu ku tiirsanaaye uu daba taagnaa ee uu waxbidayay ayaa Ilaahay uu ka warramay xaaladoodii. Waa sixirlayaashii aqoonta sixirka u lahaa. Wa ulqiya asaxaratu saajidiin qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. Ulqiya waxay sheegaysaa sujuuddani inaanay ahayn sujuud foorarsiya, sujuud madaxa saa loo yaro foorariyey maaha, laakiin ulqiya haddii layidhi waa sujuud ay dhulka galeen oo si dhab ah Ilaahay ugu sujuudeen. Ulqiya ficilku waa majhuul. Waxaa kaluu sheegayaa oo laga fahmayaa sida dhaqsaha ah ee sujuudda ay ula dhaceen, waxa aad moodaysa in xagga dambe laga riixay oo dhulka lagu tuuray ayaad moodaysa inay kufeen, markiiba dhulkay galeen. Markiiba waxay qadimeen sujuuddaasi waa ficil bay rumaynta Ilaahay ku muujiyeen, qowlkiina way raaciyeen, Ilaah iyagaanu rumaynay. Aamanaa birabbinaa hadday odhan lahaayeen ama birabbi ay odhan lahaayeen, qaar baa odhan lahaa warma Fircoon bay mala u jeedaan. Laakiin si Fircoon meesha kay rabbigay sheegayaan rabbigii hore ee sagagarka ahaa ee la sheegi jiray inaanu ahayn ee sillanaa inaanu ahayn, si ay u caddeeyaan ayaa waxay idhahaan rabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. Waa iftiimin caalamiintoo dhan kii iska lahaa, labada nebiya noo yimi kii soo diray weeye, Fircoon ma aha. Halka warkaas warku waa cadyah, saasay idhaahdeen. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa qofka Ilaahay iimaanka uu la doono hanjabaadda kaafirka iyo iimaanlaawaha iyo maslaxaddiisa iyo madaxtinimadiisa midna ma joojiyo, midna ma joojinayo. Waxaynu ka fahmaynaa iimaanku had iyo jeer marka bashaashadiisa iyo macaankiisu qalbiga ay dheehdo ee si wanaagsan ay u dhex gasho, qofka xigmadda afkiisa ka soo burqata, xigmadda ayaa Ilaahay uu siiyaa oo qalbigoo toosa ayaa carabkana toosiya. Marka nimankani had iyo jeer markiiba erayada ay ku dhawaaqayeen rag culimo ah oo khubaro diinta ayaa la moodaa. Faqdi maa anta qaad innamaa taqdii haadihi alxayaata addunyaa. Markii uu hanjabay aayaadkaa dambe sidaynu ku arki doonno, waxay idhahaan war waxaad doonaysa xukun, soo arrinkaagu adduunyadan un kuma ega, aakhira miyaad noo raacaysa? Aakhiro kole haddaanaad noo raacayn arrinku waa iska dhan yihin. Sidii had iyo jeer u caadada ahayd qofka aan wanaag ku soconin, waxa uu Fircoon bilaabay markaa inuu u hanjabo, xujo ma haye xooggiibuu dabeedna u dhaqaaqay. Qaala Fircawnu baa markaa wuxuu idhi aamantum bihi, miyaa rumayseen? Waar miyaa rumayseen buuhi idinna, qabla an aadana lakum, intaanan idiin fasixin, intaanan dhaqdhaqaaqii oggolaanshihii idin siinin miyaa ku yeedhiseen buuhi idinna shahaadadii? Inna haadaa kaasi falkaa aad samayseen la makrun waa shirqool, makartumuuhu fi lmadiina, magaaladan Masar shirqoolaa u soo allifteen weeye, litukhrijuu minhaa ahlaha, si aa uga qixisaan oo uga dareerisaan oo uga qabsataan dadka ehelkeeda aha degan Masar. Fa sawfa taclamuun, hadhow idin garan waxaa ka dhaca. Lawqadicanna waan kidfi doonaayoo waan jarjari buui aydiyakum gacmihiinna wa arjulakum cagihiinna min khilaaf, si isweydaanaan u googoyn doonaa. Uma la usallibannakum, waan idin dardari, waan idin deldeli doonaa, meel baan idinka soo laalaadin, ajmaciina idinkoo dhan. Qaaluu markaa waxay idhaahdeen nimankii muslimiinta noqday, waxay yidhaahdeen innaa annagu ilaa rabbinaa munqalibuun, ilaah iyagun baanu u laabanaynaa, haddaadna disho Ilaahay baan hortegaynaa. Wamaa tanqimu minna, nagagama aargoosanaysid oo naguma nacaysid, ilaa an aamanaa inaannu rumayno biaayaati rabbinaa, ilaahayaga aayadihiisii iyo mucjisadiisii markaannu rumayno baad naga aargoosanaysid. Lamaa jaa'atnaa, markii ay noo yimaadeen aayadahaas. Rabbanaa ilaahayagiyow afriq calaynaa sabran, ilaahayow sabir nagu shub. Wa tawafanaa muslimiin, annagoo muslimiinana tan iyo adduunyada naga kaxee. Wa tawafanaa nadiloo nafta naga qaad, muslimiin annagoo kuu hoggaansan. Markaasaa gebagabadoodii noqoto. Ninkii isaga ahaa dabcan uu arkay kuwan inay socdeen, kuwan inay ka tegeen ay ka goosteen, inkastoo ushii uu cuskanayay ay ahaayeen wuu arkay. Dabeetana wuxuu doonay inuu warbaahinta iyo iclaamka jiheeyo oo dadka kale un waxuu dabaqabateeyo, dadka kaleu ku mitidaya. Waa kuwan had iyo jeer yidhaahda waxaa loo tartamayaa waa dadka.
Marka dadka uun sidii loo harowsan lahaa, loo soo jiidan lahaa, bal ha loo fikira buui. Marka iclaamkiisiibaa dadkiibuu eraygii u dhiibayaa. Markaa had iyo jeer dadka mufsidiinta ahina xaqiiqo ma sheegaan, laakiin fariimahay dhiibaan waxa weeye been ay doonayaan dadka in quluubtooda ay ku kasbadaan ayay dhiibaan iyagaa. Markaa iclaamka waa la sameeyaa, intoo loo fikiro ayaa maalintaa waxa lagu sheekaysanaya iyo waxa la odhanaya iyo waxay dadku aaminayaan waxaa laga sii daayaa warbaahinta. Sia iminkaba gaalada makrigooday ka mid in la idhaahdo war sii daaya wixii dadka loo laqimi lahaa. Kolkiiba arrinkii wuxuu u dhigay horta marka hore inay daw ahayd in isaga wax la weydiiyo. Nimankan dembiilayaal buu ka dhigay, leannahu kii u weynaaye fasaxa bixin lahaa iyo kii rumaynaya iyo cid isagaa laga tala qaadan lahaa. Marka nimankan dembiilayaal buu ka dhigay mar haddaanay ka tala qaadanin. Markaa dabeedna wuxuu idhi aamantum bihi qabla an aadana lakum, ma anoon idin fasixin baa rumayseen? Waxay haddaa rumaynaysaan xataa inaad fasaxi weydiisataan. Halkaas dembiiluu ka dhigay. Waaye godob bay ka galeen kii u sarreeye weeye meesha ninkii haysta ee ilaaha sheeganayay. Godob labaadna wuxuu dadkiibuu u dhigayaa inay iyagana godob ka galeen. Keligiina waxa lagu jahaysan yahay aanu ahayne dadka iyo dalkaba ay khatar ku yihiin. Sidaasuu taana u dhigo. Macnaha waxa weye dadow ha u arkina nimankan inay aniguun duulimaad igu yihiin, laakiin idinkana duulimaad bay idinku yihiin. Markaasaa wuxuu uhi inna haadaa lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati, wallaahi waa shirqoola magaalada Masar soo shirqooshee, litukhrijuu minha ahlaha, si ay ehelkeeda uga saartaan oo idinka iyo wixii idinla socdaa u camirataan meesha. Armeeshii waa laydin qabsanayaa wey. Taasina waa dembi ay ka galeen dadka ayuu leeyahay. Dadkiibuu saa fariinta u dhiibaya. Aayad kale waxa ay sheegaysa makrigan iyo shirqoolka Muuse inuu kula jiro. Innahu lakabiirukum aladii callamakum asixr, waa kii u weynaa buuri kanaanu isaynay basho wuxuu ahaa kii u weynaa sixirka idin baray. Ismay arag niman la ilaalinayay bay ahaayeenoo sidii loo soo waday miidaanka yimi. Muusena halkanuu ka soo baxo uu ku yimi, xaggay isku arkeen? Waa been cadoo dadka uu dhiibayo. Isna waa kii u weynaa ee idinla soo abaabulay buuri. Arrinkaa u socotaana waa kaa. Dhinac kolka laga eego waa runtii oo qofka baadil wadaha ahi cidda xaqa wadda marka ay xaqa la yimaadaan ee xaqu cagaha isku taago, shaydaan la naaray buu noqdaa baadil waduhu oo wuu iska buufismayaa. Marka taasuu fahmaya oo halkaa ka garanaya xaq iyo baadil inaanay meesha wada joogayn buu garanaya. Marka tan saa kolka loo eego dee waa runtii oo isaga iyo wixii xaq wadaa wixii baadil wadaa way iska tegayaan, ha dhowto dhaqaajinayaan. Saasaana had iyo jeer mabda ahaan waxa ay gaaladu uga soo horjeedaan islaamka oo isku xukunkiisa ay u diidaan oo shicaarkiisa iyo muuqaalkiisa ay u diidaan marka ay ogaadaan cid ka run sheegaysa, walow itaalkeedu haba yaraado, walow wacyigelinteeda iyo fulinteedu haba yaraatee, markay ogaadaan in waxaasi uu dhab yahay qaylada cirkiiyo dhulka isqabanaysa. Markay laakiin ogaadaan cidda waxaa wadda inaanu ka dhab ahayn, haba bato camalkooda iyo dhaqankooda iyo fulintooda iyo cibaadada way iska daayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu Ilaahay soo diray ayaa nin Carabta ka midabaa u yimid oo markaasuu yihi bal ii bandhig, waxaad ii bandhigtaa ad ii sheegtaa waxa aad dadka u sheegaysaa cusub. Waxyigiibuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, arkaantii islaamka iyo iimaankana waa u sheegay. Markaa ninkii fidradiisa isagoon aqoon lahayna iska badow ahaa eray buu yidhi, waxa uu ku dhawaaqo ninkaasi uu leeyahay acraabigaahi, inna haada la amrun takrahuhu lmuluuk, wallaahi arrintaa aad waddo boqorradu ma jecla. Arrinkaa aad wadda halkaa waxaan ka fahmaya arrinkaa iyo boqorradu isqaban maayaan. Mid kalaa wakhti muddo ka dambaysa uu yimid, isagana wuu bandhigay nebigu. Markii uu sharxay ayaa isaguna waxau idhi idan latuxaaribuka alcarabu waalcajam, kol haddaad halkaa ka waddo ood ilaahyaashiisoo hadal qaadday ood kuwii watay faragelisay, carab iyo cajamba way kula dagaalami. Labada ninba fidradooday ayay ku sheegeen sidaa. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya baatil, xaq iyo baatil inaanay wada joogay, wax laysa waafajin karayana aanay hayn. Hanjabaadiisii waxay noqotay waan idin goynayaa addimada iyo gacmaha isweydaar, uma la usallibannakum ajmaciin, intoo lug iyo gacan aan si isweydaara u jaraabaan gidaarkaa idinku dhisayaa. Saasuu dhaqankiisu ahaayoo waxa uu u dili jiray dadka sida loo dilo siyaabaha ugu xun.
Qofkii inuu isaga oo nool xubnihiisii kidfo oo uu jarjaro, kadibna uu deldelo, gidaar ku dhiso ama fii juduuci nakhl, geetimireedka, sida haragga loo dhisoo kale. Ilaahay baa wuxu uhi: wa fircawna di lawtaad aladiina daqow fi lbilaadi faakharuu fiiha alfasaad. Wa fircawna di lawtaad waa fircoonkii masaabiirta lahaa ee qofka uu deldelayu meel ku dhisayo sida haragga, masaabiirtiisaasuu gidaarka ugu dhufan jiray qofkii. Kiisaa u eega kaa masaabiirta lagu dhuftee meeshaa ku naban, dib xaggiisa u eegi maayo, halkaasuu ka dhaqaaji. Waaya, markaa iyaguna waxay u jawaabeen Fircoona, waxay idhaahdeen: innaa ilaa rabbinaa munqalibuun, annagu Ilaahay baanu noqonaynaa. Kalsoonidiibaa markaa qalbigooda degtay, waxay heleen yaqiinta Ilaahay ku qabeen, annagu Ilaahay baanu hortegaynaa bay ilaahay baanu hortegaynaa xataa haddaad na disho. Kiiska lagu eedeeyey inuu yahay xaqii waxa lagu haystaana way sheegeen: wamaa tanqimu mina ilaa an aamanna biaayaati rabbina lamaa jaa'atna tanqimu mina wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxaad nagaga aargoosanaysa eed nagu dilaysa waa inaannu rumaynay Ilaahay aayadihiisa. War dembiga iyagu ma aayadihii Ilaahay iyo waxyigiisii iyo mucjisadiisii oo yimid oonu rumaynay kiisku makaasaa? Wallahi waa ku kalsoonnay. Haddaa waxaaba nalagu haystaaba hadduu yahay diin iyo rumayn Ilaahay iyo waxyigiisii, waa ku kalsoonnahay. Ilaahay bay baryeen markay arkeen inuu u soo ladiitay inuu dilo ayay Ilaahay baryeen. Ducadoodiibaa Rabbi uu inoo sheegu ka warramay: rabbanaa afriq calaynaa sabran watawafanaa muslimiin. Ilaahayow sabirna sii bay idhaahdeen, islaamnimadana nagu adkee, iyada un adduunyada aan kaga ambabaxne. Ilaahw arrinka iyaga iimaan iyo islaam Ilahay uu kusoo gebagabeeyey. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Sidaa uu dardaarmaya Yacquub inamadiisa. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay halkaa waxaa ka muuqanaya in ay ahaayeen inuu laayay ayaa ka muuqanaya halka. Isna wuu hanjabay, iyana aakhirana way xuseen, Ilaahayna way baryeen, inuu islaam ku dilana Ilaahay bay baryeen. Marka inuu laayay baa muuqanaysa, inkastoo nasku caddaynin, haddana waxa laga fahmi karayaa. Lidaalik baa uu leeyahay asbaxuu saxara wa adxaw mu'miniin wa amsaw shuhadaa. Waxay waa baraysteen iyagoo sixirlayaala, barqinku wuxuu u galay iyagoo mu'miniina, gabalkuna wuxuu u dhacay iyagoo shuhadaa ah. Halkaasi arrinkoodii uu kusoo gebagabaystay. Taariikhda wanaagsane qaaliga ah ee tusaalaha ee casharada iyo cibradu ay ku jiraan ayaa laga faa'idaystay halka ah. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa islaamka iyo iimaanka fiditaankiisa iyo cidda Ilaahay hanuun u qadaray inaan la hor joogsan karayn awood kasta haddii lagu isticmaalo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa halkan qof islaam lagu haysto oo lagu dilaa inay iska caaditay oo wax lala yaabo aanay ahayn, layse soo haysan jiroo la isku dili jiray, laakiin looga baahan yahay qofka inaanu dee bayr yeelanin oo aanu ka didine uu ku dhinto uu ku noolaado. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa mar walba Ilaahay ducadiisa inaan laga maarmayn, baryada Ilaahay la baryayo. Si ay dadka muuminiinta ahi Ilaahay bay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa kale qofku haddii ay kalifto in kollayba la dilayo, marka diintiisa laga fitnaynayo, inuu Ilaahay weydiisan karo geerida. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waxa uu leeyahay qof idinka idinka midi ummad yahay yuu geerida tamaniin, Ilaahay uu idiliyu odhan. Laakiin haddii uu kollayba tamaniyayo geerida, ha yidhaahdo: allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii wa tawafanii maa kaanat alwafaatu khayran lii. Ilaahayow inoole haddii noloshu ii fiicanta, Ilaahayow ifka iga kaxee haddii geeridu ay wanaagsanta. Marka qofka diintiisu ay ka fitnoobayso. Arrin kolkuu halkaa ku soo intihooday, waxaa la isula kacay haddana Fircoon baa dib ugu noqday kuwiisii. Ila fashilaadii baa soo biiraysa, fashilaadii baa maalinba maalinta ka dambaysa ayay soo kordhaysaa, sidaa gaaladu mar walba u fashilmayaan. Wa qaala almala'u min qowmi Fircawn, kuwii madaxdahaa Fircoon qoladiisa ahaabaa waxay yidhaahdeen: atadaru Muusa wa qowmah, Muuse iyo qoladiisa miyaad iska daynaysaa? Liyufsiduu fil ardi, si ay dhulka u kharribaan, wayadaraka, adiga uu kaaga taga Muuse, wa aalihataka, ilaahyaashaadana wuu ka tegay, adiga ilaahyaashaadaba uu ka dhaqaaji. Qaala markaa Fircoon baa waxa uu yidhi isagoo qancinaya kuwii baarlamankiisa ahaa: Sanuqatilu abnaa'ahum, inamadoodaynu gawda ka saarayaynu layn doonaa. Wanastaxyii nisaa'ahum, dumarkoodana waynu daynoo waynu ku shaqaysan. Wa innaa fawqahum qaahiruun, innagunbaa ka sarrayna. Wa innaa inagu fawqahum dushooda qaahiruun kuwa xukumiyoo ka sarraynayaynu. Arrinka halkaasuu noqday. Meeshii waa Fircoon bay dooneen inay dhiirigeliyaan, boodhka ka afuufaan, qalbiga u geejiyaan. Wax sii socda oo dumaya. Muuse iyo qoladiisa haddaad dayso dhulku wuu fasahaadi, adigaa lagaa tegi, ilaahyaashaadaa laga tegi. Bal hadda waxaad halkaa ka arkaysaa marka u horraysaba ka mufsidkaa laftiisu dadkii muslix buu u sheeganayaa, dadka muslix buu u sheeganayaa mufsidku. Laakiin yaa ka rumaysanaya inuu muslix yahay? Dee waxaa ka rumaysanaya qofka uu qalbiga ka gumaystay ama qofka aan caqliyadiisu xor ahayn, alladii asaabahu taxajuru alcaqli, ka caqligiisuu xidhxidhmay baa ka rumaysanaya. Wakhtiga had iyo jeer tan oo kale ay iman kartaana waxa weeye ee baadil wadayaasha beenta laga rumaysanayo, dadka marka ay muddo ku soo wadaan ee gumaysiga ay ku celceliyaan ee dadka ay gaadhaan inay iska yeeshaan, markaasaa wixii kasoo fulaba la iska rumaystaa oo dadku ay ka daalaan niqaashka iyo inay hadal ku celiyaan iyo waxa ay sheegeen inay shaandheeyaanba. Dadka way ku adkaanaysa. Dadku way gumaysigu dadka wuu indha tiraa oo uu dhega tiraa, caqli tiraa. Lidaalik baa taa Ilaahay uu ka warrama, wuxuu uhi fastakhafa qowmahu fa ataacuuh. Markii hore uu la hadlaya wuxuu uhi alaysa lii mulku misr wa hadihi alanhaaru tajrii min taxti am ana khayrun min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. War miyaydaan arkaynin madaxtinimada Masar anaa leh, Muuse waxba ma leh, webiyaal baa hoostayda qulqulaya, isagu galaasuu ku cabo mahaya buu macnaha u jeedaa, wuxuu waxalla wuxuu hayaa ma jiro. Ma aniga iyo ninkan ayaa iskaayo barbar dhigaysa? Miyaanan ka khayr badnayn? Xataa waxba sheegi kari maayo. Waxaasuu akhriyey. Kolkaasaa dabeedna Ilahay uhi fastakhafa qowmahu fa ataacuu. Markuu waxaa ku akhriyo adduunyo yar tusay, alaabtiisii u bandhigay ee ninka halkaa taagan iyo ninka halkaa carshiga dahabkaa fuushan baasimay, waxaa markuu akhriyey ayaa dabeetnana istikfaafka caqligii markaasuu dhex degay. Waa taa iminka islaam iyo muslimiin haddii lasoo qaado, dadka gaaladu maskaxda ay ka gumaysteen waxa ay ku odhanayaan islaamku waa keedee, waxba ma hayaanbe, waa adduunyada saddexaad iyo afraadoo bannaan bay taagan yihiin, halla waxay hayaan ma jira iyaga iyo diintoodaba ayay ku odhanayaan. Wa qalbiga baa laga haysta oo laga gumaystay. Liyufsiduu fi lard wayadaraka wa aalihatak. Arrintu maaha xaq looma jeedo, laakiin ninkan waxaa lagu haystaa Muuse adiga iyo ilaahyaashaadu ka tegi. Marka ka tegidda qofkan daaqiddaa laga tegay ee loo jiibin waayey laftigeedaa dembiya, walow haba khaldanaado. Daaqigu iyo xadgudbuhu had iyo jeer ma khaldamo, aragtidiisa ma khaldana, isagu mar walba waa sawaabbaanahay buu leeyahy. Marka keliya waxa dembiya khilaafidda isaga la khilaafay, walow khalad uu ku jiraba ha lagu khilaafo. Marka waxay eed uga dhigeen waar ninkani adigu kaa tegaya, ninkastoo kaa tegayna waa dembiile, wax xorihii ma jiro, imaa macanaa aw didanaa un wey taa gaaladu ay ka dhawaajinayaan. In annaga qofkaasi uu nala socdo iyo inuu naga hor jeedo wax dhexdhexaad layna ma jiro. Ama qofku waa inuu noo jiibinayo oo uu nala socdo oo uu nala fulinayo oo uu nala xidhayo, ama waa inuu naga hor jeedo. Waxa kale midbaa meel iska taagan maa naqbal. Waxa isweydiin la sawkii isagu sheegtay ilaaha u weyn inuu yahay Fircoon ee dadka saa ugu dhawaaqay, ilaahyaashan ay sheegayaan saaxiibadii waa maxay? Culamaau tafsiir waxay u badan yihiin wuxuu lahaa ilaahyaal, macnaha sanamyo yaryar oo uu caabudi jiray, ama qoraxda ha ahaato ama dayaxa ama xidigaha qaar ka mida ama qaar kale oo habeenkii uu u dhukuso oo u dhuunto. Waxaa halkaa laga qaadanayaa bay leeyihin qofka bani aadamka inuu wax caabudaabuu u samaysan yahay. Khaanadda cibaadadu qofka kollayba waa mid ku abuuran, oo Fircoonkii ilaahnimada sheegtay laftiisuba wuxuu u baahday inuu wax caabudo, isaga laftiisaaba joogi kari waayey. Marka cid wal oo Ilaahay abuurayba waxbay kolley caabudaysa. Ka Ilaahay diiday inuu caabudo cibaadadii xaqa ahayd Rabbi uu ku lahaa ka diida, kolley waxunbuu caabudaya, koluu naftiisa caabudo, koluu hawadiisa caabudo. Dee waa adiga arkayoo dadka qaybbaa waxay caabudayaan bisadaha iyo jiirka iyo raashinka qaybo ka mid ah, iyo xataa qaar baa cawrada dadka caabuda. Subxaan Allah, Say u sii socdaan Hindiya qaybo ka mida dadka cawraday caabudaan. Marka almuhim, wax bilaa cibaado joogayaa ma jiro. Hadduu tii Ilaahay diido, wuu la ambanayaa uun. Waa kan dee Fircoonba ilaah la'aan joogi waaye ee isagii qaar hoose samaystay. Wayadaraka wa aalihata. Wuxuu ku qanciyey haddaba inamadoodana waynu layn, hablahana waynu dayn, waanaynu ka adkaan. Meesha laysu joojin maayo, dee xoogun baynu isticmaali doonaa. Kol haddii xujo laynaga badiyey, dee maxoog baa laynaga badinaya. Dadkana sidoodaba xoog laguma qabtay, xuja lagu qabtaa. Islaamku halka uu ka duulayaa waxa weeye dadka xujada lagu qabanaya oo lagu qancinaya. Oo islaamku waa diinta keliya ee odhanaysa dadka xujo iyo daliil loo sheegay oo lagu qanciyey ha lagu qabto, oo qalbigiisa ha la qanciyo qofka. Qofka islaamka loo bandhigaya, macaankiisa la tusaya, dhaqankiisa, sida nolosha looga turjumayo, dabeedna qofkii qalbigiisa la qancinaya. Markuu qancaabuu ummadda ku biiraya. Laakiin jidhkiisa lama qabanayo isagoon qalbigiisu qancin. Oo haddii islaamka loo bandhigu idhaahda islaami maayo, qasabku islaamintoo laydhaa gawda laga saari maayo. Waayo dee munaafiq buu noqonaya. Waayahay intuu iska idhaahdo ayuu munaafiqina dhex fadhiya noqonaya aan waxba ka run ahayn, taana la dooni maayo, munaafiq dooni mayn. Jihaadku dee isagu markaa hadafkiisu maaha in loo dadka qasab lagu islaaminayo laleeya qasab ku ashaado, laakiin waxa weeye qofkan gaalka ahe islaamkii la hortaagan awoodda, ee ummaddii islaami lahayd la hortaagan awoodda, ee dadkii ku soo duulaya, macnaha waa kufri awood iyo ifsaad wata ayaa markaa jihaadkii loogu talagalay. Lidaalik ba hadduu kufrigiisii haba iska haystee gacmaha taago oo idhaahdo war kufrigayga anugu faafin maayo, islaamka wixii gelaya hor joogsan maayo, dadka islaamkaa xorriyaadkooda iyo xuquuqdooda waxba yeeli maayo, laakiin tayduna hanaysta iska kaydaaya, waayo muwaadinka labaad noqo oo iska joog baa la leeyahy. Cashuurtuuna sii, dhimmi baa loo yaqaanaa marka dhimmi. Marka laakiin dee adiga arkayo in fara badan waxaa dad muslimiina lagu xaaqay oo lagu laayay qasab ku gaalooba. Fircoon markaa halkaasuu taaganya, wa innaa fawqahum qaahiruun. Qaala Muusa liqawmi, Nebi Muuse qoladiisii wuxuu ku yidhi istaciinuu billaahi wasbiruu, war Ilaahay kaashadoo sabra. Ina alarda lilaah, dhulka Ilaahay baa leh, yuurihuhaa wuxuu dhaxalsiinayaa man yashaau min cibaadih, cidduu doono addoomihiisa ah, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambena iyo guushana waxale dadka Alla ka cabsaday. Qaaluu markaa waxay idhaahdeen iyagoo cabanaya, uudiinaa waana la dhibay, gawdaana laga saaray Muusow, min qabli an ta'tiyanaa, intii aanad noo imaninaan rasuulka lagaa dhigin ka hor dhibaataana loo geystay. Wa min bacdi maa ji'tanaa, intii aad noo timina sidii unbaa naloo tumayaa, waxba isma bedelin. Qaala markaa Nebi Muuse waxa uu yidhi isagoo sunnada Ilaahay baraya, casaa rabbukum, Ilaahaynu xaqiiqo waxa uu ku yahay reer Banu Israa'iilow, an yuhlika caduwakum, cadowgiinna inuu cidhib jiro, gow ka dhigo, wayastakhlifakum fi lard, dhulkana madax iyo hogaamin uu idinka dhigu gacanta idin geliyo, fayandura kayfa tacmaluun, dabeetana uu eego bal waxaa samaysaa, idinkuna tijaaba idin mari doontaane, tani sidan ahaan mayse way isbedeli buui. Markaa nebigani waxa uu ku baraarujinayaa had iyo jeer ummadda la socotee reer Banu Israa'iil ee mu'miniinta ah, bal inaanay degdegin, bal inaanay didin xaqa, laakiin uu u baahan yahay in lagu sabro. Xaqa waa shay laysku haysto, kaafir kugu haystee in lagu sabro. Sabirkuna waa qayb qofka muslimka ah noloshiisa ka mid ah. Nolosha sabirkaa macno u sameeya iyo dhadhan. Qofku haddii uu dacwadda ku sabrayo, iyo dhibaatada cadowgu uu soo gaadhsiinaya hadduu ku sabrayo, iyo diinta faafinteeda hadduu ku sabrayo, iyo jihaadka hadduu ku sabrayo, marnaba sabir la'aan ma socdo qofka muuminka ah. Waa faraxsan yahay, sabirkiisaana waa wataa. Waxa markaa sabirkaa u wehelinaya Ilaahay oo kaashado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu barbar taagan yahay ayuu ogyahay. Kol haddaad Ilaahay haysato, kol haddii aad Ilaahay raalli gelinayso, waxba kaama maqnaa buu ku qanacsan yahay qofkaas. Manhajkii xaqa ahaana waad haysa ee aad ku qanacsanayd, Ilaahayna waad raalli gelinaysa, wixii dhibahe ku soo gaadha waxba kuma yeelaya qofku qaanacaadaasu haystaa mu'minka ah. Lidaalik baa haddii uu ku noolaanayaa oo uu ku dhimanayaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin.
Intaaban geeridayda iyo noloshayda iyo cibaadadayda iyo salaadayda Ilaahay baa wada leh. Ilaahay unbuu isu dhiibay qofka. Waxaa ka muuqanaya iyaga hadalkooda marka aad aragto inay dhibban yihiin, in xoogaa isticjaal iyo degdegi uu jiro, wakhtigii nasriga inay filayaan. Saasoo kalea taasoo kalea soo martay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii, isagoo Kacbada harkeeda jiqilaysa nebigu maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa rasuulka u yimi asxaabtii wakhtiga hore islaamay: Bilaal, Khabaab, Suhayb, Camaar, Cabdilaahi bn Mascuud. Raggaasi raggay ka mid ahaayeen. Markaa nabiga waxay ku yidhahdeen: alaa tastansiru lana, alaa tastansiru lana, miyaanad Ilaahay gargaar noo weydiinayn? Raggii waa la garaacay, dumarkii waa la garaacay, qaar waa la laayay, qaar waa dhaawacan yihiin, Ilaahay miyaanad gargaar noo weydiinayn? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay sunnada adduunyada inay la qabsadaanoo dabeetana wuxuu uhi: war waxaa jiray walaalihiinni idinka horreeya islaamka ahaa, waxaa soo mari jira waxaan idinka idinsoo marin. Midkood baa intoo gidaar lagu xidho jidhkiisa kolba in lasoo rifayay ilaa muruqyada, ilaa dubkiiyo diirku uu kala baxo, laftiiyo cadka la kala siibo, miishaar lagu rifi jiray. Qaarkood baa miishaar lagu kala jeexi jiray. Weli halkaa maydaan gaadhin. Taasi waa waxaweye aalaamta jirta iyo dhibaatada dadka soo maraysa. Aamaashiina markaasi u dhiibay nebigu yididiiladii oo wuxuu uhi islaamkani wuu guulaysan doonaa oo halkaasuu gaari doonaa oo amnigaasaa iman doona. Bashaarooyinkii buu dhiibay rasuulku sala allahu caleyhi wasalam. Xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra allahi qariib. Nabi Muuse waxa uu leey istaciinuu billaahi wasbiruu, sabra buu leey. Wuxuu u sheegay kolka Ilaahay buu ku xidhayaa. Sida Ilaahay u kaashanayaa waxa weeyaan awoodda Ilahay inay rumeeyaan, Ilaahooda ku kalsoonaadaan, awoodda Ilaahay iyo ta insaanku ay u kala baxsanaadaan, awoodaha Ilaahay uu leeyay inaana insaanka iyo bani aadamka siinin oonay u aaminin. Ina alarda lilaah yuuriuhaa man yashaau min cibaadih. War taa aamina buu habararta yuu shaki idin geline, dhulkan Ilaahay baa leh, Fircoon ma leh. Wixii markay dadkii ku bateen ilaa maskaxdii buu ka gumaystay, ictiqaadkii baa ka xumaaday. Waar horta dhulkan Fircoon ma laha eh, Ilaahay baa leh, taa aamina. Ilaahayna cidduu doono ayuu dhaxalsiinayaayoo addoomihiisa ah. Kollayba kan waa laga dhaxli doonaa buu leeyahy meesha. Taasi waa taana iyadana ku kalsoonaada. Aayaddaasi ugu jawaabay Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ninkii Musaylimatulkadaab la odhan jiray. Carabtii bariga ayuu ka mid ahaa, eryadaa Riyaad iyo eryadaasuu deganaan jiray ninkii nebinimada sheegtay ee la odhan jiray Musaylimatulkadaab waqtigii rasuulka soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Waraaq buu soo qoraa, wuxuu leeyahy dee Maxamed oo adiguna carabtaa hawdka iyo galbeedka iyo nebi u noqo, aniguna intan bariga dee igu ogow, intaasaa nebi u ahaye. Dhulkuna dee wuu inoo qaybsan yahay, xaggaa galbeed iyo bari buu inoogu qaybsan yahay, inaan isku safaadin buu leeyahy macnaha. Saasuu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam qoraalkiisiibuu ugu jawaabay, uguna magac bixiyey min Muxamedin rasuulillaah ilaa Musaylimati alkadaab. Muxamed oo rasuulka Ilaahay bay waraaqdu ka socotaa, Musaylimihii beenaalaha ahaabay ku socotaa. Ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadih. Waa dhulka Ilaahay baa loo cidduu doonuu dhaxalsiiyaa. Taasuu u dhiibay markaa, adiguna malihidanna malihi dhulka. Saasaa la doonayaa dadka muslimiintiina maanta inay aaminaan. Ee quusta ku dhacay, quusta markay arkeen tiknolojiyadii gaalada iyo dhaqaalahoodii iyo hubkoodii iyo cirka iyo dhulka iyo badda iyo meeshay marayaan, ayay dabeetana gacmaha taageeno, markaasay isdhiibeenba, fa ya-isuu, markaasay quusteen, markaasay u qaateen sidii jilbiskii ay odhan jireen dumarku, rugtiiyo reerkaba adigaa leh. Bahal madow oo wada sun ah ayaa jiroo reer miyiga muska ka soo baxoo la yidhaahdo buriyo jabis iyo wax oo sun daraaddeed madow. Markay saa u eegaan bay ka baqdaan, say yidhahdaan rugtiiyo reerkaba adaa leh, ee iska kaayo nabadgeli bay ka dhigantay. Marka rugtiiyo reerkaba adaale bay dadkii iminka muslimiinta marayaane, laakiin waxaynu leenahay ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Markaa qofka muslimkaa waxaa la gudban wax kastaaba ha isweydaartaane, sidanunbay bahashu usoo socon jirto. Qisada xikmadda laynoogu sheegayaana waa taas, inuu qofku diintiisa ku toosnaado isagoo dabcan xikmadiisa iyo usluubkiisana isticmaalaya. Way cawdeen, uudiinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana, waana la dhibay intaanaad noo imanayo intaad noo timiba, intaad noo timi lafteeda waxba isma bedelin bay leeyihin. Adigoo rasuulaa noo yimi oo Ilaahay ku aqbali lahaabay macnaa u jeedaan, maad Ilaahay baridooda waxaad naga fujis. Xoogaa isticjaal baa jira, saluug baa jira, sibay u soo kakan yihiin laftigoodu. Markaasay leeyihiin dee intii hore dhibkiina haystuunbaa welina haysta. Marka taa macnaheedu waxa weeye.
Intii dambe nagamuu khafiifina adoo rasuula aad noo timid oo Ilaahay bari lahaa, maxaa dhacay? Dabeedna waxaabuu tilmaamayba arrinku meelaanay ka filayn. Iyagu waxay filayaan oy codsanayaan in dhibkuun laga daayo, haba iska dhex joogaan meelahanoo xabsigaa weynbaha iska dhex marmaraane, in dhibkuun laga daayaabaabaay codsanayaanba. Laakiin isagu wuxuu tilmaamay meel aanay filayninba inuu Ilaahay gaadhsiin karo. Markaasaa wuxuu ihi casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun. Casaa Ilaahay xaggiisa marka ay ka timaado ama ku jahaysan tahay waxay noqotaa xaqiiqa. Casaa rabbuka an yabcahaka maqaaman maxmuuda. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay oo jira intuu cadowgaa halaaga Fircoon iyo qoladiisa inuu idinka idinku bedelo oo dhulka madaxuu idinka dhigo, hogaamin idinka dhigo, idinku haysataan, kadibna tijaabada martaan, fayandura kayfa tacmaluun. Bartaasaa soo socota, miyaanay sidii noqon? Aayaadka dambeaynu ku arkaynaa iyadoo sidaa uu sheegaya nebigaas u dhacday oo dhulkii gacanta loo geliyey oo tijaabadii ay mareen. Marka qofka muslimka ah ee muhadadka ah ee la dhibayo isaga laftiisu waa inuu bushaaradan oo kale qaataa, laakiin ku xisaabtamaa hanqaltaaggiisu meel xukun iyo awood yeelo iyo kan bedel iyo siduu waxu xukumo u xukunun waa inaanay arrintu noqonine. Ogaadaa marka la dhibayana inuu tijaabo ku jiro qofku. Marka sidoo kale wax loo dhiibay awoodda gacanta loo geliyana inuu tijaabo ku jiru marayo tijaabo inuu qofku ogaado wey. Taasina had iyo jeer qisooyinka aad bay ugu badantay. Oo qisadii Nebi Yuusuf haddaad dib u eegto, marka hore Ilaahay wuxuu ku tijaabiyey dhibaatooyin uu soo mariyey. Ceel baa lagu riday, addoon buu noqday, xabsi buu galay, dhibaatooyinkaasaa lagu tijaabiyey. Haddana wuxuu ku soo dhacay casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Isagii baa meeshii madax ka noqday oo marti loo noqday oo la hoostiisa la yimid. Markaasaa dabeedna Ilaahay waafajiyey tijaabada labaadna inuu gudbo, waana mid macruufa weeye. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay uu leeyahay wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Shar iyo khayrba wixii aan idiin dhiibo, faramadhnaan iyo awood, maal iyo faqri, cilmi iyo jahli, wixii qofka lasoo mariya baa lagu imtixaanaya, cudur iyo caafimaad isku wada dar. Marka tijaabadii reer Banu Israa'iil dee adiga arki doona way ku fashilmeen. Marka u horraysaba dibi noo samee bay bilaabeen iyo ilaah noo samee. Taasaa inoo taala innaga laftigeennaoo mar kasta oo qof muhadad aha ama dhibaata ay haysatay ama maxbuus aha ama la ciqaabay, isaga laftiisuna uu yimaado kii hore halkiisii kolkuu yimaado. Maamullo horeynu ka cabanayno waxbay kharaabiyeenoo kanay sameeyeen, maxaa shuuciyaday qaateenoo raasamaaliyad bay qaateenoo juhaal bay ahaayeen. Dadka dambe bedelay ee maamuladii halkoodii yimid talo maxaa iyaguna maxay ka reeyeen talo iyaguna? Ilaahay ma uga dhowaadeen? Ifsaadkii ma islaaxiyeen? Ayaan daradii kuwii hore ma bedeleen? Dee nin waliba tijaabada mar buu maraya, Ilaahayna wuu eegaya, ummadduna way eegaysa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi walaqad akhadnaa aala Fircawn, Fircoon qoladiisii waxaanu ku qabannay bisiniin, abaaro. Fircoon qoladiisii abaaraa lagu hurgufay. Wa naqsin min athamaraat, midhihiina waa lagu yareeyey, midhihii beeraha. Lacallahum yadakkaruun, bal inay Ilaahay u waantoobaan oo Ilaahay hoos yimaadaanay toobad keenaan. Fa idaa jaa'atum alxasana, kolka wanaaggu uu yimaadee barwaaqa ay helaan, qaaluu waxay idhaahdaan lanaa haadihi, tana nagaale, waa shaqaysannayba. Wa in tusibhum sayi'a, haddii balaaya ay ku dhacdo, cudur iyo abaaro, yatayaruu waxay baasaystaan biMuusa waman macah, Nebi Muuse iyo muslimiinta la socdunbay sharaystaan, ay yidhaahdaan xaggaasaa balaayadu nooga timi. Alaa hooyaa, innamaa daa'iruhum, balaayadoodu cinda Allah, Ilaahay xaggiisa ka timi oo balaayado mid lagu tijaabinayahay, walaakina akarahum laa yaclamuun, intooda badani ma garanayno. Sidii imtixaanka adduunyaduba uu ahaa, Fircoonkii lahaa webiyaalbay hoos qulqulaya iyo anaa caddaynayoo madoobaynaya iyo miidaan waxaanoo barwaaqa arkayn, qudhiisiibay ku dhalaashay. Markaasaa meeshii uu joogay abaar isu baxday, wax la cunay iyo beeraba waa la waayey. Ilaahay tijaabadiisiina ma fahmayaan. Xadiid xasana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, gaalka iyo munaafiqu waxay la mid yihiin sida dameerkaoo kale, mithlu alximaar, laa yaclam bima rabatahu ahluh Wa bimaa adlaquuh. Dameerka marka ay xidhaan dadka lihi dabraan, wuu iska dinaahiyaa uun, wuu iska ciyaa uun, xikmadda loo xidhay ma garto. Marka la furana wuu qayliyaa uun intuu dhaqaajiyo, xikmadda loo furay ma garto. Marka kan kolka la ciqaabay iyo kolka loo barwaaqeeyey midna ma garanayo. Marna madaxuu haystaa wuu qayliyayaa, marna wuu dalxiisayaa, waa qaawan yahay oo xeebtuu rafanaya. Wixiisuba waa nooca, waa dameerkaasoo kale. Qofka muuminka laakiin marka la dhibay iyo marka dheef la siiyo labadaba xikmadda Ilaahay buu la qabsanaya inuu imtixaanan yahay. Lacallahum yadakaruun baa la doonaya, may fahmin. Kolkii xasana ay timaada, xasanada waxa weeye dadku nicmada ay sugayaan, caafimaadka, awlaadda, adduunka, awoodda, waxyaabaha dadku ay arkayaan oo dhan markii ay helaan wuxuunay leeyihin lanaa haadihi. Si ay gaaladuba mar walba u leeyihiin horumarka iyo ilbaxnimada maxay u gaari waayeen kuwan ducafada naga dambeeya, hana soo higsadaan dee oo hanagu daydaan, annagaa waxaan helay. Siduu Qaaruun u lahaa innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoonaan leeyahay baa waxaan ku helay, Ilaah bixiyey ma jiro. Sidii uunbay faraacinadu yidhaahdeen lanaa haadihi, tan annagaaleba, annagaale wax la ysugu deeqay ma jiro. Haddii sayi'a ay ku dhacdo wixii ay waayaan, faqribaa dhacay, abaaraa dhacay, waxalla wixii hayeenba waa la waayay. Markaana Nebi Muuse iyo cidda la socotay baasaystaan, yadayaruu, taadii baa lagu idqaamay daada, yatadayaru. Muuse iyo inta la socotay yidhaahdaan wixii ay soo hadal qaadeen iyo wacdigii ay sheegsheegeen iyo markaanu kuwa aragnay baanu balaadu nagu dhacday. Tadayurka juhaasha isticmaalo oo had iyo jeer Carabta dhaqankooda wuxuu ahaa intay u yimaadaan shimbirta ayay ka kicin jireen buulkeeda yaray fadhido. Hadday midigta u cararto waxay odhan jireen waa saanix bay odhan jireen. Macna arrinku waa fiican yahay, waa sax weeye, waa hoodalay ayay odhan jireen. Siday dacwadaba inaga idhaahdaan, dacwo mis halkaa ka soo horboodo adhi ee cunto u baahan ayaa ka soo horbaxay, sidaasay odhanayaan hoodalay, taa aragnayaaba waa la barwaaqaysan yahay bay ku odhanayaan reer miyigu. Haddii markaa bidixda ay shimbirtaasi u duushana waxay odhan jireen saarix, waa guuldaro, arrina fadhiisiya, arrinkaa u dhaqaaqi mayne. Dee shimbirna ama midig buu u duulay ama bidix. Qofka arrinkiisii shimbir ku xidhay maxaa ka socon dee, wuu cadilan yahay. Marka Muuse inta la socotay sharaysan jireen, Ilahay wuxuuhi alaa inamaa daa'iruhum cinda Allah walaakina akarahum laa yaclamuun. Balaayada timi Ilaahay baa keenay may garan, waxa loo keenayna may garan, laakiin waa dameerkaa la xidhay marna la sii daayay. Qofka muuminkii laakiin sidaa maaha, yacrif xikmat Allahi fi libtilaa, fi alrakhaa'i wa fi shidda, mar walba imtixaanka Ilahay buu garanaya. Allah subxana wa tacala aclam.